Mid ka mid ah beelaha degadegaanada Jubbooyinka ayaa maanta caleemo saaray ugaas cusub oo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warka waxaa Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan oo Kismaayo ku sugan.
Munaasabadan oo lagu caleema saarayay ugaas cusub oo yeelanayso mid ka mid ah beelaha dega gobolada Jubbooyinka ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee Saalkubay ee magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xafladani caleemasaarka ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, ugaasyo iyo madax ka socota maamulka Jubbaland, waxaana ugu horeyntii la caleemo saaray Ugaas Khaliif Sheekh Cali oo ah ugaas cusub oo maanta lagu caano shubay magaalada Kismaayo. Intaasi kadib ayaa waxaa madasha ka hadlay salaadiintii kasoo qayb gashay caleemasaarka iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka ganacsiga maamulka Jubbaland Gees Cadde.
Wax badan sheegi mayno, horaan waxaan u sheegnay ugaaskaasaan meeshan u nimid caleemasaarkiisa raalli baan ka nahay, raalli baan ka nahay. Baageri waa niman Soomaali ah oo kumad ah wey.
Kan yeeda dhigti iniiska kaana weerti oo xalfada yeeda dhigti guud yaala nuuna siyaado hadhe oo kale ka wada Ilaahay.
Inaan ku faraxsannahay kalama jecelnaani cid allaale ciddii reeraha isku yani isku raacan inay soo doortaan, waan ku raacnay. Waxaan keliya aan ugu ducaynaynaa suldaanka in uu maro jidkii ninkii asaga ku abtirsan jiray oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulla Xasankii labaad inuu noo noqdo.
Halkan maanta waxaa la keenay ugaaskii beesha Bahgeri ay soo doorteen, ay hor keeneen halka kan bulshadii oo dhan ay isugu kooban tahay, dhaqan iyo siyaasiyiin iyo dowladdiiba. Dowladdu maadaama keligayga aan ka joogo, waxaan wakiil ka ahay madaxweynaha.
Ugaas Khaliif Sheekh Cali oo ah ugaas maanta lagu caleema saaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo munaasabadda soo xiray ayaa dhankiisa ka hadlay waxa uu qaban doono maadaama maanta loo dhiibay mas-uuliyad cusub.
Taasaan horta anigu ku soo koray oo salka ku hayaa sidaa inaan ummadda ugu dhexeeya ayaan jeclahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa cadaaladda inuuna waafajiyo, Allana aan u mahad celinna, isagaa mahad lehe. Bini aadan inuu naga dhigay oo dad islaama naga dhigay oo xus naga dhigay, lacag kama aan siisanin, nagama xiga ummadda gaalada nagama xiga ummaddan dameeraha kareetayaalka lagu jiidayo oo bini aadan naga dhigay. Ilaahayna inaan u mahad celinna weeye. Haddii Alla idmo, xilkaygana inuu Alla ii fududeeya ayaa faataxada igu mara.
Si kastaba xafladan ayaa kusoo idlaatay jawi degan iyo sidii loogu talagalay, waxayna kusoo aaday xilli ay roobab lixaadle ka daahiyeen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.